Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaabay, qaar ka mid a xildhibaanada Mandheera ayaa dalbadeen in lasoo xiro ama xabsiga loo dhaadhiciyo wasiir Janan, kaas oo ku sugan xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya. Wararkii ugu dambeeyey ee warbixintan wariyahana Shukri ayaa soo koobaysa.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in xiisad dagaal ay ka jirto magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera oo kala qaybiya xadka oo ku yaala xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo dalka Kenya. Xiisadan ayaa salka ku haysa kadib markii ay fariisimo ka dhex sameysteen gudaha magaalada Mandheera ee dalkaasi Kenya ciidamo daacad u ah maamul goboleedka Jubbaland oo hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdirashiid Janan oo dhowaan ka baxsaday gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamo daacad u ah dowladda federaalka ayaa isku aruursanaya xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo laga cabsi qabo inay weerar ku qaadaan hoteel uu ka degan yahay magaalada Mandheera Cabdirashiid Janan oo ay dowladda federaalku ku jartay ama u jartay waran lagu soo qabanayo. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u eedeysay dowladda Kenya inay ammaan gelinayso Cabdirashiid Xasan Nuur oo loo haysto dembiyo dhinaca bini'aadanimada ah. Dad badan oo ku noolaa agagaarka xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya ayaa bilaabay inay ka cararaan guryahooda iyaga oo gabaad u raadsanaya xaafado kale oo ku yaala magaaladaasi. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya kana soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ayaa ku eedeeyay ciidamada uu horkacayo Cabdirashiid Janan inay cabsi iyo qalqal gelinayaan shacabka ku nool magaalada Mandheera. Jimcihii aynu ee kasoo gudubna ayaa dagaal ku dhex maray magaalada Beled Xaawo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland, waxauna geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka gobolka Gedo ayaa ugu hanjabay dowladda Kenya inay gudaha usoo geli doonto ciidamada Soomaaliya haddii aysan dowladda Kenya joojin weerarada ay kasoo qaadayaan gudaha dalkaasi Kenya ciidamada daacadda u ah Cabdirashiid Janan. Xildhibaan Cumar Macalin oo laga soo doortay magaalada Mandheera ayaa ugu baaqay dowladda Kenya inay soo xirto Cabdirashiid Janan oo u gacan geliso dowladda Soomaaliya ama ay ka saarto isaga iyo ciidamadiisa magaalada Mandheera. Ma garan karo waxa ay ka faa'iideyso dowladda Kenya, ayuu yiri, inay magangeliso dambiile. Dambiilaha ha la xiro oo ha lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya, ayuu yiri xildhibaan Cumar Macalin. Ha yeeshee ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo la xiriira xiisada ka jirta xadka kala qaybiya labada dal.
Waa mahadsan tahay. Markana Addis Ababa ayaan eegaynaa. Magaalada Addis Ababa, caasimada wadanka Itoobiya, waxaa ka soconaya shirka u dhexeeya madaxda Midowga Afrika, kaasoo shalay ka furmay. Maanta oo Isniin aan lagu wado in magaaladaasi shirka lagu soo gabagabeeyey. Ka horse intaan lasoo gabagabeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbad xasaasi ah shirka ka jeedin doona, isagoo khudbadiisa kaga hadli doona xaalada Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo taageerada Midowga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shir madaxeedka 33aad ee Midowga Afrika ee Addis Ababa ka furmay la tegaysa qorshe badan oo quseeya nabadgelyada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Furitaanka shirkan uu furay madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdifataax Xasiisi oo ahaa guddoomiyihii hore ee Midowga Afrika oo xilkan hadda uu ku wareejiyey madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka heer madaxweyne uga qaybgalaya shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shirkan ka qaybgalaya maanta la filaya in khudbadu ka jeediyo, wuxuuna shalay ilaa xalayba magaalada Addis Ababa kulamo gaargaara kula qaatay qaar ka mid a madaxda wadamada ka kala yimid dalalka Norway, Canada, Sudan, South Sudan iyo Jabuuti oo madaxdoodu kala hadlay arrimo badan oo quseeya Soomaaliya. Wuxuuna madaxweyne Farmaajo wadamadan uu kala hadlay sidii ay u xoojin lahaayeen xiriirka iskaashi ay Soomaaliya kala leeyihiin iyo weliba iskaashiga dhanka amniga iyo dhaqaalaha. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad ayaa faahfaahinaya kulamadii ugu dambeeyay madaxweynaha Addis Ababa uu kula qaatay iyo khudbadda maanta uu ka jeedinayo shirka Midowga Afrika.
Mawduuca ama halkudhegga sanadkan ee shirka waxaa weeye aamusinta qoriga, ama oo macnaheedu tahay joojinta colaadaha, oo ah arrin si Afrika ay u abuurto jawi horumarkeeda lagu dardargelin karo. Wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynuhu wuxuu inta uu shirka joogay la qaatay kulamo muhiim ah madax badan oo Afrikaana iyo kuwo dalal kale ka socda. Madaxdu madaxweynuhu maanta la kulmay waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Suudaan, madaxweynaha Jabuuti, ra'iisul wasaaraha Norway iyo ra'iisul wasaaraha Canada. Madaxweynuhu wuxuu dalalkaas oo dhammaantood ah kuwa saaxiibbaa kala hadlay sii xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo dalalkaas ka dhexeeya iyo iskaashi ay yeeshaan iyo intii xiriirka oo intii loogala sii dhowaado. Madaxdu iyaguna waxay soo dhoweeyeen xiriir xooggan oo Soomaaliya lala sameeyo. Waxay Soomaaliya ku ammaaneen horumarka ay ka gaartay dhan kasta, dhanka dhaqaalaha ama dadaalka loogu jiro deyn cafiska oo dalalka qaarkood ay gacan ka geysteen, sida dalka Norway, gacan xooggan runtii, iyo la dagaalanka argagixisada. Arrimahaas ayaa laga wada hadlay. Madaxweynuhu ilaa iyo caawa wuxuu casho la leeyay, casho uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya sameeyey ayuu ka qayb gelayaa. Kulamada uu madaxda la yeelanayana waa sii soconaya. Shirkuna berri ayaa la soo gebagabaynayaa. Madaxweynaheennana waxaa la filayaa inuu berri ka jeediyo khudbo ku saabsan mawduuca shirka iyo noogu warramayo horumarka Soomaaliya ay samaysay ilaa iyo hadda iyo caqabadaha jira intaba.
Halkudhigga shirka madaxda Afrika ka qaybgalaysa ayaa ah shir madaxeedka 33aad ee Midowga Afrika ee sanadkan 2010 iyo halkudhig waxaa loogu dhigay aamusnaanta qoriga oo lala jeedo sidii loo joojin lahaa dagaalada iyo weliba isku dhacyada Afrika ka jira. Waxaana shir madaxeedkan kasoo qayb galay in ka badan 30 madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ee ah wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD iyo weliba xubno kale oo ayna lagu casumay iyo 7 ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee Afrika. Qodobada kale wararkeena ku jira saaxiib yaal waxaa saakay qeybka Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu sheegay inaysan madax banaaneyn hay'adda duulista rayidka, dadkana lagu canaanto ama lagu ciqaabo sida uu hadalka u dhigay Muuse Suudi. Cali Xasan ayaa dhamaystiraya.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku dhaliilay dowladda dhexe ee Soomaaliya xayiraadda inta badan la saaro diyaaradaha aada qaar ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada dalka. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hay'adda duulista rayidka ay noqoto mid madax bannaan oo aysan adeegsan shakhsiyaad dana gaar ah leh. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu sidoo kale ku eedeeyey in si aan habbooneyn ay u maareyso dhaqaalaha ka soo xarooda hay'adda duulista hawada Soomaaliya oo maamulada aan lagu qaybin si siman.
Hay'adda waa madax bannaantaa la leeyahay, laakiin ma madax bannaana. Inay madax bannaanaataa loo baahan yahay. Civil aviationku hay'ad madax bannaan u ahay, Ilaahay meeshay jirta waa ka keenay, laakiin meel lagu canaado dadka haddana haddii la keenay diyaaradihii cirka lagu celihaayo, laamiga markay airboortka ka duula tagaan la joojihaayo, iyadoo la saaran yahay la leeyahay xaggana ku degi markay intan kuma soo degi kartid la leeyahay, waa masiibo. Wasaaraddan wasaarad weyn waayo. Wasaaradda waxaa la yidhaahaa gaadiidka cirka iyo dhulka. Cirka ma gaarna, laakiin sokadeeda aan ka baxnaa iyo hawadan uun dhexe. Wasaaraddaas marka sideedaba waxu hagaagsan ma leh. Hawadii waa laysku canaaday oo canaadaa ka jiro. Sida horta masiibadaas loogu gudbi lahaayo waa loo baahan yahay. Wasiirku waa ka darya maahena wax fiican ma keenin. Hay'addan ka horey soo socotay waa soo dhammaystir martay inay soo degto dalka. Wax laga faa'iido khasaare ahayn ma jirto. Anigu faa'iidan u baahanna, canaad uma baahnin. Waa ku ognaha anaka xukuumaddan qoflarkuba qofta xigta inay ku canaado waa ognaha, wax badanaan aragnaa, waana filanaynaa. Waa cadaalada walba xumaanteeda cidaha waa kala gaarsiiyahay oo qofay u roonaahayso ama qofay u daraahayso ma jirto. Laakiin gobol ahaan dadku waa wada degan yihiin. Waa gobolka ugu dhibaato badan. Gobolladan ku dhowna dhibaatadii ula qabaa. Waqooyi, gobollada waqooyi waa sheeganaya, hawaday ka sheeganayaan xaqeedii.
Hadalka senatarka ayaa yimid xilli shalay ee senatarada golaha aqalka sare ay ansixiyeen sharciga duulista rayidka ee Soomaaliya.
Waa hagaag, intaanan ka bixin wararka la xiriira arrimaha xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan ka mid ah golaha shacabka ina waxa ay sheegtay sababaha loo xusi waayey sanad guurida kasoo wareegatay markii la doortay madaxweyne waa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, doorashadiisa ku beegnayd 8-da February oo ayna kasoo gudubnay Sabtidii, taasoo aan wax munaasabada ama aan lagu weynin toona aan lagu qaban magaalada Muqdisho. Sababaha munaasabadaha loo qaban waayo ayaa hadda waxaa lagu micneynayaa in sababo amni ay badankood ay yihiin, maadaama xaaladda amni ee caasimadu walaac badan laga muujinayo sababahaas aysan u baaqatay munaasabadda. Xildhibaana Sacdiyaha Salaad Xaaji waa mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa ku micnaysay sababaha loo qaban waayo munaasabadaha lagu xuso sanad guurida madaxweynaha, maadaama saddexdii sane ee ka horreysay oo labadii sane ee hore la arkay munaasabado gaagaaban oo madaxweynaha lagu taageerayay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee gobolada dalka, laakiin sanadkan aan la qaban ay ku micnaysay sababo amni iyo walaaca amniga caasimada oo aada usii kordhaya.
Oo Muqdisho waa joognaa, mana jirto maaragtay xataa wax bannaanka maraya. Waxaana ognahay waxay u jiri weyda Muqdisho weeye gudaheedii inay xaalad amni guryaha loogu wada jiro. Meeshii jidka hadda intaan soo marayay meel walbaa qoryaha waaweynaayo u malaysa in cirka diyaarada ka imaanayso baa derbi walba taagan sida hawada laga ilaalinayo diyaarada. Ma fahantay? Marka ani waxaan aaminsanahay meeshaasayto ayaan daradii nasiib daradii February 16kii dhacday ee 17kii bilaamantay bay maanta ay waxay u tahay jawaab. Farmaajo nabadda kale wuxuu sheegay Soomaaliya, wuxuu dhahay waa isdishay, waxaan samayn doonaa nabadayn oo dib u heshiisiin. Dastuurkan qabyada ana iguma qaadan doono sanadka hore, dastuurkan waa dhammaystiri doonaa. Farmaajo muxuu kaloo yidhi? Waxa aan samayn doonaa buu yidhi dib u heshiisiinta iyo dastuurka iyo dhismiha ciidamada. Meeshaan wuxuu ku korayba waxay ahayd ciidamada shisheeye baan waddanka ka saarayaa oo ciidamo qaramaysan oo Soomaaliya baan samayn doonaa. Ilaahay maanta muxuu qadaray ciidamadii dharkii Soomaaliga watay oo aynu fiirsanaynay in ay ku duulayaan oo ay maanta jiraan oo xabada ay ka dhacayso Jubbaland.
Xildhibaana Sacadiyaah Salaad Xaaji oo mudane ka tirsan golaha shacabka oo la hadlaysay TV-ga Somali Cable ayaa sidoo kale sheegtay in ay jiraan waxyaabo badan oo madaxweynuhu ku guuldareystay saddexdii sane ugu dambeysay uu xafiiska uu joogay. Warbixinta ugu dambeysa warkeena subaxna, saaxiib yaal, booliiska wadankaasi Salvadoria waxay xoog ku galeen dhismaha xarunta baarlamaanka xilli la filayay in halkaasi khudbadu ka jeediyay madaxweynaha wadankaasi. Ciidamo badan oo aada u hubeysan oo booliiska ayaa xoog ku galay xarunta baarlamaanka dalkaasi ee Salvadoria, waxayna ay dalbadeen in loo meelmariyo deen gaaraysa 110,000 oo u dhiganta 85 milyan oo dollarka Mareykanka si ay u helaan qalab ku filan ciidanka booliiska ee waddankaasi, maadaama ay ka sheeganayaan qalabka iyo sanada military. Waxayna dhismaha gudaha u galay xilli uu madaxweynaha waddankaasi la filayay in xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi uu khudbad u jeediyo, khudbadaas oo ku saabsan xaaladda dalka. Maalnimadii Jimcaha ayaa waxa ay toddobaad waa maalnimadii Jimcaha aan kasoo gudbna ayaa waxaa ciidamada booliiska waddankaasi ay sameeyeen godood ay ku waa godood ay sameeyeen ay ku muujinayaan qalabyari iyo hub la'aan soo wajahday. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxa ay arrintaasi ku micneeyeen in ciidamada hubeysan ee gudaha u galay baarlamaanka ay ku tilmaameen tallaabo geesi ah.